Marti sharafta halkan fadhida, waan ka xumahayo, waxay ahayd khudbadaha in la iska xogsiiyo, waayo qoladii fanaaniinta ahayd baa mawjad kaleyna geliyeen. Marka haddana in meel kale mawjad kale lagu soo noqdo daqti waqti bay la qabsanaysaa. Marka dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo safiirkeennii ayaan runtii ay ugu horrayso, in abwaanada halkan fadhiya, kooxda Xidigaha Geeska, mudanta iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen qiimihiisa leh, waa habeen aynu xusayno qof muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo taariikhda iyo halganka nololeed ee qof walbaaba uu ku jiro meel runtii meel dahaba runtii ka galay. Waa qofka bila'aadanka ah, dee qofna sida uu macallinku sheegay waa la koriyaa, marxaladda nolosha runtii ay ka kooban tahay ayaa uu maraa, oo waxa uu noqdaa sida aan ku halqabsadee dhintaha aan la tabin. Qofna wuxuu noqdaa qof taariikh iyo maalmo uu leeyahay iyo ayaamo wan wanaagsan runtii dee ku suntan. Marka Ilaahay dadkeenna, amba abwaan ha noqdo, amaba siyaasi ha noqdo, amaba dhallinyaro ha noqdo, qofku nolosha mujtamaca bulshada halka uu kaga aadan yahay, dadka reer Somaliland Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaanay ka dhigin dhinta aan la tabin, ee qof walba nolosha halka uu kaga jiro iyo halka uu kaga aadan yahay qof macno kordhiya oo wax sameeya oo bulshadiisa iyo dadkiisaba wax ku soo kordhiya Ilaahay inuu ka wada yeelo. Abwaanka runtii magaciisa Gafdiid qaar badan oo halkan fadhiya si kale u turjumayeen. Magaca Gafdiid waa erey caama oo af Soomaaliya, laakiin markaynu xafladda halkan ku qabanayno Mansoor, Somaliland dhexdeedana aynu joogno, waxaa lays odhanayaa reer Somaliland abwaanka uu yahay. Waxaa la isweydiinayaa gafka Somaliland ka jiraya magacu abwaanku ula baxay ee uu diiday muxuu yahay. Waxaa laga yaabaa abwaanku magaca reer Jigjiga buu ahaa, Dulmidiid, tiimkii Dulmidiid buu ka tirsanaa ee taliskii dowlad deegaanka Soomaaliya la dagaalamayey. Horta magaca iyo abwaanku halkaasay nalagu yimi, laakiin dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, waa dal runtii dhibaato iyo gafaf iyo tacadiyo iyo waxyaaba bini'aadantinimada ka dhani runtii aanay ka socon. Taa horta waan saxaya. Waxa igu kaliftay inaan saxo rag halkan soo istaagay oo stagekan ka hadlay oo warqad yar gabay yaruu leeyay ka akhriyaayey soo qortay ayaa waxa igu kaliftay inaan arrintaa halkaa ka caddeeyo. Markaa taasaan horta halkeeda taa aan ku saxayaa. Ta labaad, Xidigaha Geeska runtii waan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa, dee qofku nolosha meel buu ka tirsan yahay, amba xidiga dhaqanka ha ka tirsanaado, amaba arrimaha bulshada ha ka tirsanaado, amba siyaasiyiinta ha ka tirsanaado. Xidigaha Geesku hadday abwaankoodii fanaaniinta qayb ka mida runtii soo saaray inay xusaan, xaflad u sameeyaan, waxay tusaysaa kuwa dambe ka dambeeyaana ee Xidigaha Gees ka midina runtii inay dhiiradaan. Oo Cabdiraxmaan Xaaji oo maanta dee guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Laabsaalaxoo shalay ahaa, haddii maanta ay tiimka ragga halkan fadhiya ay xusi waayaan, iyagana taariikh iyo naanayso dee ayay runtii ku noqonaysaa. Markaa dhiirigelinta abwaankiina dhiirigeliseenna iyagana waan ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa, waanan idinka mahad celinaya insha Allah. Ta labaad, taariikhda qofka bini'aadankaa dee in la soo bandhigo oo waxa uu mudan yahay la sheegaa, iyaduna jiilkeenna dambe ee soo socda ayaa ay dhiirigelin tahay. Soomaaliduna waxay gabay baa wuxuu ahaa nintii ninkii beeray ninkii tamir tallaalaba taariikhdu way qori doonta. Marka qof walba qarankiisa iyo dadkiisa waxa uu gashaday ee mudan yahay in aynu xusno oo aynu sheegno oo aynu weynaynaa, runtii jiilasha dambe ee soo socda bay ina dhiirigelinaysay wanaag u tahay. Marka taasna iyadana mar labaad waan ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa, waanad mahadsantiin baad leenahay. Intaa marka laga yimaado, dee abwaankaa marxuumkaa waynu ducaynaynaa. Macaawa waxa inooga mudan yahay Ilaahay lahaabaa qaatay.
Meel aan la horanayn oo runtii qof walba oo bini'aadan oo noolaba uu tegaya buu maanta joogaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay runtii Janatulfirdowso ka waraabiyo, camalaadkiisii wanaagsanaana diiwaanka xasanaadka runtii ugu daro, innaguna inaynu u wada ducaynamay runtii aynu Ilaahay ka baryanaa. Taasaa wuxu taraysa runtii, ta kale ifkuunbay wax taraysaa iyo dadka kale waddada ku soo jira, laakiin isaga ducadaasaa wax weyn caawa runtii u ah. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclaa dee madashu marxuum dhintay baynu xusaynaa. Qofka bini'aadanka ah haddii tacsi la joogo, haddii geeri la joogo, haddii magal aroos la joogo, dee erey walba iyo ka hadal walba maqaan buu leeyahay. Laakiin saaxiibkayga halkan ka hadlay, innagoo tacsi iyo nin dhintay xuskii u fadhina siyaasad dhex geliyey, horta waxay ku tusaysaa qof walba garaadkiisa u hadlaaye halka ay kaga jirto bay runtii ku tusaysaa. Markaa marxuum dhintay kudulyooyootankiisu, Sidiiqa, waxaad ka faa'iidaysaa iyo siyaasad kaaga soo kordhaysaa horta midna ma jirtay, taa ku darso. Ta labaad, waxa uu ku celceliyey oo uu runtii inta badan sheegaa, waxaan xasuustaa iminka Qadra Sirimoobaa halkan ka heestay, ereyada heesteeda waxaa ku jiray 100% jeer wax la soo bandhigi karo caashaqu maxay ahayd kamamay. Marka waxaan uga jeedaa xukuumadda halkan aad ka dhalaalaysay ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay, 100% jeer wax la soo bandhigi karo waxqabadkeedu ka badan baan ku leeyahay. Taasna intaasana ku filan. Ta labaad ee aan xusaya waxa weeyaan, xusbiyaa la yahay, siyaasad baa lagu jira, saaxadduna waa furan tahay. Tartanka iyo dimuquraadiyada Somaliland waa waxay ku soo nabad iyo caanamaashay. Xusbigaa Sidiiq ka timaadaan siyaasaddiina arrimaha dibadda iyo ta dhaqaalaha iyo ta arrimaha gudaha iyo ta waxbarashada, ballan discussions kaalayoo mujtamaca uu soo bandhigo inaan doodno diyaar baan u nahay. Horaynu u tartarnay oonu idinka helay. Dadku inuu caameeyo waa ka dhargeen baan runtii iyadana aynu leenahay oo waynu ka dharagsannahay dadku in khidbad ma ka daayaa, ma ka daayaa, waayo intaasaa kugu filan baa le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.